Xorriyadda miyaa ugu mudan? Gundhiga Guddoonka Islaamka, bogga 124aad. Su-aashani qacdii hore waxay u muuqataa mid ka fog macnaha guud ee dhismaha dowlad Muslim ah iyo arrimo la xiriira nidaamka xukunka, se waxay u muuqataa mid ku jaango-an ku dhaqanka shareecada Islaamka. Xaqiiqdii tani kama foga saxnaanshaha, laakiin dhinaca kale waxay la xiriirtaa arrinta sharciyo dowladdu ay haysato marka ay ka shaqayso arrimaha dalka iyo dadka. Waxaan soo sheegnay in ummaddu ay tahay isha awooddaas dowladeed ee bixinaysa. Qof kasta oo awooddaas bixinayana waa in uu xor u ahaadaa bixinteeda, kana fog yahay juujuub, qasab ama been abuur. Haddii kale macno ma samaynayso in loo igmado oo la wakiisho hogaamiyaha inuu wax maamulo. Waxaan isku dayaa inaan ka hadlo arrimaha mudnaantiisa koowaad ee xorriyadda kolka la joogo dhismaha nidaamka dowladnimada iyo hirgelinta shareecada, iyadoo aan u marayno qodobada soo socda. Kow, runtii waa wax lala yaabo in dadka ugu badan ay ka baqa xorriyadda, islamarkaana seeska micnaheeda iyo cirib dambeedkeeda ay yihiin kuwa uu ku baxayo dabka dulmiga iyo xagxagashadeeda iyo kalitalisnimadu. Qaar badan oo ka mid ahna waxay u haystaan in xorriyaddu ay tahay fawdo iyo farokabax baahida ilxaadka, gaalnimada iyo anshaxdarada, waxayna ku xoojiyaan dhalanteedkan dhalanteed kale, kaas oo ah kalsoonida lagu qabo in dastuurka ama sharciga uu yahay mid hor istaagaya dadka in ay ku dhacaan arrimahaas aan soo xusnay oo dhan. Haddii tani wax uun ina tusayso, waxaa micnaheedu yahay in dadkaasi ay ku kalsooneen wax kasta oo wadaadadu ay ka sameeyaan masaajidda iyo warbaahinta kala duwan, iyo in wixii hooyooyinka wanaagsani ay ku faleen guryaha, iyo weliba dhammaan wixii dhaqanno wanaagsan ahaa ee taariikhdu Islaamka ku marakacaysay, iyo wax kasta oo ku dhisan yahay damiirka nooli, si kasta uu waaqiciga ugu marakacayo waxaas oo dhan wax ka duwan. Xorriyaddu micnaheedu ma ahan fadwo sida aynun maqlin xorriyadda buuxda ee mudlaqa ah. Meel ay dunida ka jirto had iyo jeer waxaa jira wax ay waajib noqonayso in la joojiyo sharci ahaan iyo curfi ahaanba kolka ku dhaqanka qofka xorriyaddiisu kol ku dhaqankiisu noqdaan isha lagu xadgudbayo anshaxa iyo caadooyinka suuban in ay noqdaan, ama isha waxyeeleynta danta guud iyo danaha kale. Yaa ka hortagaya xiriirka aan sharciga ahayn ee u dhexeeya ragga iyo dumarka? Ma sharci mise caqiido mise curfi iyo caadooyinka wanwanaagsan? Waxaa jira dhammaan waddooyinka iyo tababa u fududeeya xiriirahaasi, dad badan se kumay faa'iidaysan, maxaa yeelay waxa aynu ku soo tilmaamnay caqiidada iyo kacabsiga Eebe ayaa u diidaya in ayba xumaanta ka fikiraan. Dhanka kale, bulshooyin badan oo Islaami ah waxaa jira iyo waxaa ka dhex jira bangiyo Islaami ah iyo bangiyo ribada quuta iyo shirkado ganacsigoodu bannaan yahay iyo kuwo ka shaqeeya arrimo tuhun ama mamnuuc ah. Haddaba yaa ka hor istaagaya inta badan Muslimiinta in ay la macaamilaan bangiyada shirkadahani? Ma sharciga ayaa ogolaaday la macaamilkooda, mise waa diinta iyo cabsiga laga qabo quudashada xaaraanta? Aynu sidoo kale wax iska weydiino waddamada leh sharciyo u ogolaanaya dadka helitaanka fagaaga ugu ballaaran ee xorriyadda, isla markaana dastuurkooda ay cuskadaan calmaaniyadda sida uu yahay xalka guud ee dunida reer galbeedka. Ma cid baa ku qasabtay dadka Muslimiinta ah mid oo ka mid ah dalalkaasi in ay sameeyaan waxyaalo khilaafsan waxa ay aaminsan yihiin ama caqiidadooda? Hadday tani jirtana, waa imise boqolkiiba? Qofka Muslimka ahi ma isu Ma isu beddelaa aadane wax kasta bannaysta ama xumaantiisa ooda jabsaday ama ugaarsaday bahaloobay? Waaqicigu waxa uu markhaati kacayaa in dad tiro beel ahi iyo in badan oo haldoorka muslimiinta ka mid ahi ay ka heleen waddamada xorriyadda soo dhoweyn iyo magangelyo markii dalalka muslimiinta ay ku darmeen ciriiri, markay ku dareemeen ciriiri, halkaas oo ay awoodda u yeesheen in ay ka dhisaan taalooyin aqooneed iyo kuwo dacwadeed iyo kuwo samafaleed, iyada oo ay ka kari waayeen in ay dalalkoodu ka dhisaan. Haddaba maxaan indhaha ugu laabanaynaa waxaas oo dhan aan ugu noolaanaynaa cabsi iyo waswaas dhalanteed ah? Laba, haddaan dib ugu noqono sooyaalka aan isweydiino, maxay ummadda islaamka ku kaliftay in ay dunida u horseedaan xaaladda ay ku sugan tahay? Waxaan ogaanaynaa in xoog sheegashadu, addoonsiga iyo caburinta aqoon-yahanada, mamnuucidda naqdinta bulshadeed, hor joogsada abuurista iyo xisbiyada kooxaha iyo xadidaadda dadaalada iyo waxqabadka iskaa wax u qabsada ah iyo wixii la mid ah kaalinta siinayo bulshada iyo kooxaha qaran ay kuwa u horseeday burburka ilbaxnimada, islamarkaana yareeyay kaalinta dadka garashada leh, kuwa xigmadda u saaxiibka leh iyo dadka u masayra danaha ummadda. Balse ma ahan dib u dhaca xorriyadda iyo xakameyn la'aan ama fusuqa iyo xishood la'aanta ama gaalnimada iyo diin la'aanta. Ummadda dunida ma aysan hormarin ilaa ay ka takhaluseen cadaalad darada, musuq maasuqa iyo dulmiga, isla jeerkaasna ay bulshada u soo celiyeen qiimahoodii awoodeed iyo salaaxyaadkii ay wax ku ilaalin lahaayeen, islamarkaana ay kula xisaabtami lahaayeen. Ummaddeena waxay sidoo kale kuma horumarayso waxaan intaas ahayn. Saddex, tiro ka mid ah fuqahada casriga ayaa qaba in xorriyaddu ay aad ugu macno weyn tahay in ay marin u noqoto shay kale, maxaa yeelay waxa ay la xiriirtaa aasaaska jiraalka aadanaha, sidoo kalena waxay shardi u tahay nolol sharfan oo wax soo saar leh. Buunigii Maxamed Aldaahir binu Canshuur, sida aan ognahay, waxaa loo tixgeliyaa in uu yahay qofkii ugu horreeyey oo xorriyadda ku dara ujeedooyinka shareecada islamarkaana bundhig u yeela. Sida aan isla qirsannahay, ujeedooyinka la isku raacsan yahay ee shareecadu waa shan: ilaalinta diinta, nafta, caqliga, sharafta iyo maalka. Dadka qaarkooda waxay ku kordhiyaan fidrada sumaanta, samaanta iyo reebidda xumaanta. Waxaase ila muuqataa in ay yihiin labadaas dambe wasiilo laga maarmaan ah iyo joogto u ah gaaritaanka ujeedooyin shanta ah. Ujeedooyinka shanta ah halkii ay noqon lahaayeen ujeedooyinka madaxa bannaan. Dhanka kale, waxaa jira dad aaminsan in xorriyaddu ay tahay ujeeddada lixaad oo ay waajib tahay in lagu daro shanta ujeeddo si ay u noqdaan lix. Sababtuna waa mabaadi'da tirada badan iyo xukunnada shareeceed ee tooska u tilmaamaya ciribtirka addoonsiga, jujuubka, cadaadiska dalka iyo ballaarinta fagaagga dhaqdhaqaaq ee heerka caqiidada, fikirka iyo caribadda hadal iyo dhaqan dhaqaale. Dibridda iyo xadgudbidda xorriyadda dalka dadka ay ogolaatay oo ay ogolaatay shareecada sharafta lahi. Dulmiguna waa waxa kaliya oo Eebbe weyne uu naftiisa ka xarimay, addoommadiisa dhexdeedana uu ka dhigay mid reeban. Haddii xorriyaddu ay tahay mid ujeedooyinka shareecada sharfan, sidaasna way tahay, markaa waa in la helaa sharciyo, xeerar, dhaqanno iyo tallaabo looga hortagayo in sharci darro loogu xadgudbo. Waxayna ila tahay in bilowgeedu yahay qoyska muslimka, iyadoo barbaarinta ku salaysan tahay isweydaarsiga, ixtiraamka, daryeelka, fahamka baahiyaha carruurta iyo fidinta mabaadi'da wadahadalka iyo gorgortanka ee qoyska dhexdiisa ah, oo weliba barbaarinta ku qotonta qaacidada fiqiyeed ee caanka ah: Waxyaabaha bannaan ayaa asal ah oo ay tahay waxa ka dhigaya xorriyadda ilmaha ee ku aadan xulashooyinka ficiladiisa iyo mowqifyadiisa midda asalka ah. Marka laga yimaado barbaarinta xorta ah, waxaa jira dastuur damaanad qaadaya xorriyadda kana hortagaya ku xadgudubka dadka tirada badan ay ku sameeyaan kuwa laga tira badan yahay, sidoo kalena ka horjoogsanaya in ay badan tahay, sidoo kalena ka horjoogsanaya in la xadeeyo xorriyadda dadka iyadoo loo marayo marmarsiimo kasta oo sharci dara ama waaqici ka tarjumaya, sida ay sameeyeen qaar ka mid ah awoodaha fulineed ee ku xadidaya xorriyadda ama dadka marmarsiyoonaya ee ka dhigaya in ay ilaaliyaan amniga ama dadka ay ka ilaaliyaan kala daadasho ama dagaal sokeeye. Oo waxaa jira garsoor madax bannaan oo ilaaliya mabaadi'da aasaasiga ah iyo qiyamka ay bulshadu ku dhisan tahay, oo waxa ayna ilaawi karin sidoo kale kaalinta warbaahinta xorta iyo feejignaanta ay ku leedahay ilaalinta xuquuqda dadka iyo danta guud. Intaas oo lagu daray hay'adaha bulshada rayidka sida ururada midooda iyo hay'adaha xuquuqda aadanaha, kuwa anshaxa iyo siyaasadda. Baahiyaha nolosha ee xilli waqtigeenna oo kale ah kuwo aad u waaweyn oo culeys badan. Tanina waxay u baahan tahay in dadku haystaan inta ugu badan ee xorriyad ah ay awood u yeeshaan in ay daboolaan baahiyooda iyagoo loo marayo hal abuur, xiriir, dhaqaaq iyo naqdin wax dhisaysa. Dhanka kale, waxaan ognahay in ilbaxnimooyinka aysan ku taagnayn wax mamnuucid, baqdin iyo taxadar, laakiin ay ku dhisan yihiin furfurnaan, hindise iyo sii qaadidda waddooyin kala duwan oo ay noloshu markay dhacdo simbirxisho ama xadgudubyo ku aadan qiyamka bulshada iyo mabaadi'da anshaxa iyo dowladda bulshadu waxay dejiyaan dabaro kala duwan si looga hortago xadgudubkaas, waxayna ahaayeen dabaradaasi kuwo ku tiirsan caqiidada Islaamka iyo ka cabsiga Eebbe weyne, oo ay weheliyaan curfiga suuban ee dadaalka wanaag faridda iyo ay sameeyaan wadaadada, samwadayaasha iyo dadka wanaagga jecel guud ahaan. 4. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa jiray su'aalo ku saabsan mudnaanta xorriyadda kolka la joogo howlaha hagaajinta barnaamijyada xisbiyada iyo arrimaha dowladda, waxaana jira qof ku leh dhaqanka shareecada ayaa ah tan ugu mudnaanta tan leh mudnaanta. Qof kale waxa uu leeyahay xorriyadda ayaa mudnaanta leh, mid kalena waxa uu ka mid ahaa labada hadalna waxa uu leeyahay xujooyinkiisa iyo cadeymihiisa, wuxuuse rumaysan yahay mowduuca uu u baahan yahay faahfaahin dheeri ah. Ba haddii shareecadu ay tahay diinta oo dhan oo kulansanaysa caqiido, xukunka iyo aadaabta, markaas hirgelinteedu kuma xirna dowlad, xisbi ama koox. Dadka ayaa mas'uul ka ah fulinta qaybta ugu badan ee shareecada. Sidaan soo sheegnay, mas'uuliyadda iyo dowladda waa mid ku kooban sharci dejinada iyo xukunada la xiriira ciqaabaha iyo arrimaha dhaqaalaha iyo kuwa bulshada qaarkooda. Sidaas darteedna marka ay leeyihiin ku dhaqan shareecada ayaa ka horeysa dadka in ay helaan xorriyaddooda, waxay ula jeedaan qaybtaas cayiman oo shareecada ka mid ah oo si gaar ah dhinacyada sharciga iyo ciqaabaha la xiriira. Iyadoo taa laga duulayo, xisbina ma sheegan karo haddii uu la wareego xukunka dalka oo dhan uu si furan ugu xukumi doono shareecada, maxaa yeelay xaqiijinta in badan oo ka mid ah macnayaasha iyo xukunada shareecada muslimiinta ayaa dhabtii waxa ay ku fuliyaan nolol maalmeedkooda. Ta ka shaqaynta sida dadka ay u helaan xuquuqdooda iyo xorriyaddooda waa qayb ka mid ah shareecada, waxaana shaki ku jirin in ay ka xayuubinta dadka xuquuqdooda dabiiciga ah ee rumaanta iyo cabiridda hadalka iyo isu imaatinka gaarista danahooda gaarka ayay tahay nooc ah colaadinta, taas oo ka mid ah taas oo midda ay waajibka tahay In bulshooyinka muslimiinta laga xoreeyo, taasina waa tan aysan xorriyadda ugu hor imaanaynin Islaamka, sida ay u hoggaansamidda xadadka shareecada aysan ugu hor imaanaynin xorriyadda. In dadka loo suuro geliyo in ay xuquuqdooda gutaan waa mid ka mid ah dadaalada wanaagga, waxayna ka mid tahay ku dhaqanka shareecada, waana wax qofka muslimka ayuu abaalmarin ku muteysan doono. Waxaan go'aaminay in hogaamiyaha suldadiisa ay ku tiirsanaato doorashada ummadda iyo u egmashadooda uu fuliyo arrimaha guud isagoo iyaga matalaya. Tani waxay u baahan tahay in ummadda u madax bannaanaato xulashada cidda ay u aragto in uu u qalmo inuu ka mid noqdo dadka xalka iyo gargurtanka ama xubnaha baarlamaanka ama golaha shuurada, halka dadka xalka iyo gargurtanka ay tahay in ay xorriyaddu yihiin inay doortaan cidda ay u arkaan inay u qalmaan iyo in ay noqdaan kuwa ugu sarreeya xukunka waddanka. Laakiin dadku aysan xor u ahayn waxaas oo dhan, marka dadka gacanta ku haya arrimaha dadku waxay noqon lahaayeen hogaamiyaal sharci darro ah ama kuwo farmaroogsaday awoodda dowladda, iyadoo micnaha guud la oran karo bilowga waddada dhidibo u asaasida tiirka xukunka Islaamka iyo ku dhaqanka shareecada ayaa hubaal noqon doonta in ay dadka ku dhaqmaan xorriyaddooda si ay u doortaan dadka xalka iyo gargurtanka, iyadoo sidoo kalena dadka xalka iyo gargurtanka ay ugu adeegaan xorriyadda doorashada madaxweynaha ama hogaamiyaha mudan. Mana ahan wax qarsoodi ah arrintani oo ay u taagan tahay jahwareer siyaasadeed oo weyn oo ka jira dalal badan oo islaami ah iyo kuwa aan ahayn. Shaqada dib loogu celinayo xaqa ummadda uu leeyahay caleemas in ay caleemo saarto cidda ay u aragto in ay mudan tahay ayaa ah waxa Eebba weyne raaligelinaya haddii loo maro xigmadda iyo tubraaca wanaagsan ee arrinku u baahan yahay. Aragtida aqlabiyadda. Wadatashigu waa hab nololeed oo ay muslimiinta ku dhaqmaan noloshooda gaarka ah iyo tan guudba. Markay dadku ku wada tashanayaan arrin ka mid ah arrimahooda kuwa u dhigma taas oo madadaaleysi ama muujinta ku raaxaysigooda, waxaa wanaagsan in ay ka wada xaajoodaan, laakiin ujeedka si ay u gaaraan go'aanka ugu habboon ee suurtagalka ah. Waa wax dabiici ah in natiijada wadatashiga ay noqoto heshiis ku saabsan fikrad ama go'aan lagu midaysan yahay, ama inay noqoto kala aragti duwanaan la xiriirta labo ama saddex fikradood haddii ay dhacdo in natiijada lagu kala duwanaado. Sidoo kalena waa wax dabiici ah inay jiraan aqlabiyad taageersan mid ka mid ah fikrada dadka laga tiro badan yahay oo ra'yi kale qabo. Xaaladan oo kale way iska caddahay in dadka wada tashanaya ay qaadaan aragtida ay taageerayaan. Inta badan dadka kasoo qaybgalayaashu, ha ahaato badnidaasi mid aan xadidnayn ama mid xadidan. Ee dhan kale, qaadasho la'aanta ama tixgelin la'aanta aragtida aqlabiyadda ay noqotay ay ka dhigaysaa wadatashiga mid aan micno lahayn kolkaasi ama wadahadal, waayo ma ahan wadatashi dhinacyo kala duwan ay ku raadinayaan in ay ku ogaadaan fikradda ugu habboon ee arrinta laga hadlayo. Wax kama qoreen arrintaas haddii aanay arkeen qaar aqoon-yahano oo diidaya inay aqbalaan ra'yiga aqlabiyadda sababo aan la garanaynin dartooda, oo waxaa laga yaabaa in ku taagnaanta dimuqraadiyadda xukunka aqlabiyadda ay tahay sababta keentay naceebkooda ku aadan arrinkaasi. Shaki kuma jiro in aqlabiyadda ama tiro badan ay ku habboonayn in ay halbeeg u noqdaan xaqa ama saxsanaanta, sida dadka laga tiro badan yahay aysan ahayn halbeeg ay u noqdaan qaladka ama baadilka. Tani waa arrin la jaangooyey, waayo saxsanaanta waa loo damaanad qaaday ummadda kolka ereygeedu ku midoobo arrin sida ku cad Hadalkii suubanaha sala Allahu calayhi wasalam: Ilaahay ummadda kuma mideeyo baadinimo, la jirka Eebana waa wadajirka. Looma jeedo in hadalkan ummadda dhammaan xubnaheeda, laakiin waa culimmada diinta. Kolkaas haddii ay culimmada ummaddu ay xilli ka mid ah xilliyada si wadajira isugu raacaan xalaalnimada shay ama xaaraannimadiisa, waa saxan yihiin, xaq ayayna ku taagan yihiin, waana caddahay in ijmaacaasi uu ka mid yahay fuqahada shareecada, islamarkaana uu ku socdo xukun sharci ah. Su-aasha iyadoo isoo bandhigaysa waxay tahay: ka waran haddii dhaqaatiirta casri ka mid ah casriyada ay si wadajira isugu raaceen arrin gaar ah, ama haddii injineerada ama dhaqaalayahanadu ay si wadajira ugu heshiiyaan arrin ku saabsan injineernimada ama dhaqaalaha si kama dambeys ah? Sidoo kale arrimahaasi sax ma noqon doonaan? Malahayga xadiiskan wuxuu u gaar yahay culamada shareecada, balse haddii dhaqaatiirta ay si wadajir isugu raacaan, tusaale ahaan, in aysan jirin wax khatar ah ugu imaanaya nolosha qof gaar ah oo qaliin lagu sameynayo, kadibna uu qofkaasi dhinto, markaa wixii isku raaceen ayaa ka hor joogsanaya in sharciga lala tiigsado? Mase jirto wax damaanad qaad ah oo ay ku sugayeen xaq kama dambeys ah? 1. Cadeymaha mudnaansiinta aqlabiyadda. Walow ay ka muuqato mudnaansiinta tirada badan ama aqlabiyaddu dhammaan arrimaha nolosha laga maarmaanka ah, sida aan wax yar ka hor soo sheegay, hase ahaatee waxaa muhiim ah in aan daliilo soo qaato, sababtoo ah mowduucani waa mid uu hareeyey madmadow iyo ismaandhaaf. Marka uu aaday Cumar, Allah ka raali noqdee, Dimashiq, ka hor inta uusan gaarin Dimashiq waxaa qaabilay abaanduulayaashii ciidanka Abuu Cubeyda iyo saaxiibadiis, waxayna sheegeen in uu cudur ka dilaacay dhulka reer Dimashiq. Isla markiina wuxuu la tashaday muhaajiriintii iyo ansaartii. Markaas ayay waxay ku kala duwanaadeen aragtiyahoodii, waxayna u qaybsameen qayb taageera in uu sii wato socdaalkiisii iyo koox kula talisay in uu ku laabto Madiina. Kadibna waxa uu yeeray qayb ka mid ah cuqaashii muhaajiriinta, waxayna si wadajir isugu raaceen oo ay kula taliyeen in uu laabto, uusan muslimiinta haligin. Sidaas darteed wuxuu qaatay fikradooda, wuuna laabtay. Ibnulxajar sharaxa Albukhaari wuxuu ku xusay in warkaasi uu muujinayo doorbidka aqlabiyadda oo lagu laray baaxadda waaya aragnimada, maadaama guurtadii Qureysheed oo ay weheliyaan muhaajiriintii iyo ansaartii ay ku soo biirtay ay ka tiro badan yihiin intii ka aragti duwaneyd. 2. Cumar bin Khadaab, Allah ka raali noqday, marka uu geeriyoonayay waxa uu ka ballamay arrinta ku saabsan joogteynta cidda bedelaysa, isagoo noqon oo ay noqon doonto amiirka muslimiinta, isagoo oo soo jeediyey lix ka mid ah saxaabada waaweyn. Waxaana la ogyahay Cabdiraxmaan bin Cawf, Allah ka raali noqday, uu kala tashaday guud ahaan dadka cidda ay u arkaan inay ku habboon yihiin khilaafada. Kadib markii uu sameeyey kala shaandhayntii loo baahnaa, isaga oo weydiinayay qofkii uu la kulmo dhanka uu janjeero, Cismaan ama Cali. Kadib markuu dhammeeyena waxa uu la kulmay dadkii go'aan gaarayaasha ahaa ee golaha wadatashiga, waxa uuna sheegay in ay dadka badankiisa u janjeeraan dhinaca Cusmaan. 3. Ibnu Taymiya, Allah u naxariistay, waxa uu ku yiri wilaayadii Abubakar: Abubakar waxa uu ku noqday imaamkii mubaayacadii lala galay saxaabada inteeda badan. Sacad bin Cubaadana waxba uma dhimin, waayo taasi ma wiiqayso ujeedadii wilaayada, maxaa yeelay ujeedadu waa helitaanka awoodda xukunka iyadoo lagu xaqiijinayo danaha imaamnimada. Taasna waxa uu ku helay ogolaanshaha jamhuurka Abubakar. Qofkii yiraahda waxa uu imaam ku noqday ogolaanshaha qof ama afar oo aan iyaga ahayn kuwa awoodda u lahaa, wuu qaldan yahay, sida uu u qaldan yahay Kan u malaynaya in guuldarrada mid ama 10 inay waxyeelo leedahay casharka, haddana waa mudnaansiinta jamhuurka iyo aqlabiyadda. 4. Xagga xukunka xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo dhinaca aragtiyada xukunada sharciyada, waxaa la cuskadaa aqlabiyadda iyo tirada badan. Markaas xadiiska loo wariyo siyaabo tiro badan, taas oo sida cahdiga ay meesha ka saaraysa ku lug lahaanshaha wariyaashii been abuur, wariyaashiisa been, waxaana loo yaqaanaa xadiis mutawaatir ah, halka qofka muslimka uusan u furnayn in uu rumeeyo mooye. Marka siyaabaha xadiisku badan yihiin, wuxuu ku warwareegi karaa darajadiisu ahayd daciifka isagoo u wareegaya xasan. Sidoo kalena wadooyinka warintu oo tiro badan oo dabagal iyo caddeyn leh awgeed, wuxa uu ka guuri karaa xasan oo u guuri karaa saxiix. Marka la joogo tirobadnida wariyaasha xadiiska iyo tabyihiisa warineed, waxa uu ku xukmin karaa mid ka mid a riwaayadaha xadiiska in ay tahay mid xafidan ama la garanayo, halka midka kalena uu oran karo waa mid leexsan ama la inkiray. Fiqiga Islaamka hadalka waxa uu noqdaa mid jamhuurka, waxa uu noqdaa mid caan ah haddii fuqahada badankooda isku raacaan, halka hadalka dadka laga cod badan yahayna ay ka halka dadka laga cod badan yahayna ka tagay uu noqonayo hadalkii mukhaalifka, waxaana ku muujinayaan iyagoo leh waa madhabka qaar iyaga ka mid ah. Markaa mararka qaarna waxaan ka dhex aragnaa fuqahada nooc ka mid ah inokalaabashada tirada, iyagoo xoojinaya tayada qofka ka soo horjeeda. Taas sababta aan u aragno in ay mararka qaarkood yiraahdaan jamhuurku waxay yiraahdeen sidaas iyo sidaas, baarayaashu waxay qaadaan sidaa iyo caynkaas. Baarayaashana waa culummada waaweyn iyo jidbixiyeenada ah ee aan ku dayan shakhsiyadooda iyo imaamnimadii madhabtooda wixii ay ka qabeen oo qura, laakiin baara mas'alooyinka iyo dib u eegista ku sameeya cadeymaha iyo buddhigga soo xigasho, isla goortaana u jeexa naftooda jid cusub. Waxaana tusaale inoogu noqon karaa sidii uu ku wajahay Ibnu Cabdilbari Maalikiyada, Ibnu Teymiyana Xambaliyada, iyo sidii Ibnulxajar ka ahaa Shaaficiyada. Balse tarjiixinta tayada ayaa aad ugu yar kolka la barbar dhigo tarjiixinta tirada ku qotonta. Haddaba halkan waxaynu ku haynaa weydiin muhiim ah oo inoo leh: kuma xaq u leh in uu doorto madaxweynaha ama golaha shuurada ama dadka loogu yeero dadka xalka iyo gargurtanka? Ma dadka aqoonta sharciga leh baa, mise rugcadaayada ka jiro siyaasadda, mise waa ciidanka iyo kuwa samaanta bulshada ku leh, mise shacabka guud ahaan? Hogaamiyaha la dooranayo waxa uu ku sheegan doonaa howlaha guud ee dadka, siyaasad, dhaqaale iyo bulsho, arrimo la xiriira nabadda iyo dagaalka la xiriiro iyo xiriirka caalamiga. Taas micnaheedu waxa weeye in qofka dooranaya inuu ka warqabo islamarkaana uu tixgeliyo arrimaha iyo qadiyadahaas oo dhan. Kolkaas ma ahan mid u gaara mid ay gaar u yeelan karaan ciidanka, culimada shareecada iyo siyaasiyiinta, xataa waa arrin u furan dadweynaha guud. Haddaba marka tirada codbixiyaashu ay noqdaan 20 milyan, waxaa jira boqolaal ama xitaa kumanaan culimmada shareecada, siyaasiyiin iyo dhaqaalyahano iyo aqoon-yahano ku takhasusay cilmiga bulshada, sharci yaqaano iyo doodayaasha xuquuqda isugu jira. Kuwaasina waxay inta badan saameyn weyn ku leeyihiin dadka aan takhasuska gaarka ah lahayn iyo guud ahaan dadweynaha. Qof baa odhan kara, kuwa aad xustay waxay ka tiro aad U yar dadweynaha wax dooran doona, sidaa darteedna kuwa dooran doona golaha wadatashiga ama madaxda fulinta waxay noqonayaan kuwa aan khibrad u lahayn shareecada iyo siyaasadda. Waxaan leeyahay taasi waa dhab, laakiin maxaa beddel ah? Badiilku dabcan waa in ay dadku doortaan dadka leh takhasusyada la xiriira maamulka, se xadididooda waa kuwo aad u adag sababo la xiriira farqiga weyn ee u dhexeeya dadka takhasuskaas leh. Tanina maahan mid la mahdiyey intaas oo codadka aqoon-yahanada caanka ay yeelan karaan culeys gaarka marka la tixgelinayo natiijooyinka, balse arrintaas dadka la dooranayo iyo kuwa dooranaya waa in lagu qeexaa dastuurka iyo xeerarka doorashooyinka. Si kastaba xaalka ha ahaadee, dadka way ogaan doonaan qofka ay dooranayaan iyo barnaamijyada iyo faa'iidada u leh uguna habboon, iyaga oo u maraya tijaabooyin siyaasadeed oo soo taxnaa muddada, waxayna dooran doonaan musharaxiinta ilaalin kara qiyamka ay aaminsan yihiin, isla markaana u hirgelin kara danaha iyo dheefta ay u higsanayaan. Laakiin dulqaad ay u baahan tahay. Waqtigu badanaa qayb ayuu ka yahay xalinta dhibaatooyin jira. Waxaa jira aqoon-yahano ka biyo diiday qaadashada aragtida aqlabiyadda marka la joogo xulashada iyo hogaamiyaha, iyagoo cuskanaya aayadaha cambaareynaya aqlabiyadda, sida uu Allah subxaana wa tacaala yiri: acuudu billahi min shaitaan rajim, wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Haddii aad adeecdaan badi dadka inta dhulka ku sugan, waxay kaa luminayaan jidka Alle. Mar kale, acuudu billahi min shaitaan rajim, wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka intooda badan aad ku dadaashid ma ahan kuwo xaqa rumeynaya. Runta waxay tahay in tilmaamahaasi ay ku wajahan yihiin kuwo dhagaha ka furaystay ereygii Alle oo dhabarka u jeediyey fariimihii nebiyada ee diiday oraahda xaqa ah ee aan daah saarnayn. Nebiyaduna waa kuwa ugu runta badan uguna daacadsan aadanaha Eebbe ee uumay. Laakiin waxa aan inagu ka hadlayno waa wax aad uga fog arrintaasi la tilmaamayo. Inagu waxaan halkan ugu hadlaynaa xulashada dadka ay ummaddu u malaynayaan in ay ugu anfac badan yihiin arrimaha diintooda iyo adduunkooda. Waxaa la og yahay in fikradaha iyo aqlabiyaddu aysan wax qiima ku fadhiyin marka la joogo xukunada qacdiga ah iyo nusuusta sugan ee cad. Taas beddelkeedana uma bannaana dowlad kasta oo muslim ah inay arrintaasi soo bandhigto si afti loogu qaado. Lamana ogola, tusaale ahaan, in la weydiiyo dadka rabitaankooda ku aadan ogolaanshiyaha khamriga ama ribada ama sakada oo laga tago iyo xiritaanka masaajidda. Haddaan dib ugu laabano taariikhdii hore ee tan casriga ah, kama heli doono arrimahaas wax la mid ah oo ka dhacay dowlad islaami ah, marka laga reebo meelo aad u tiro yar. Waa Ilaahay mahadii. Mas-uuliyadda ka dhexaysa hogaamiyaha iyo bulshada. Dadku waxay u darbanaayeen in ay iska caabiyaan awoodda ama maamul kasta oo xakameyn kara qaab nololeedkooda iyo xulashadooda nololeed. Waana taas sababta bini'aadanka oo u noolaa muddo dheer dowlad la'aan iyo ismaamul la'aan. Balse maadaama dadka noloshoodu aysan hagaagaynin iyadoo oo aan la helin jiho abaabusha arrimaha guud islamarkaana xasilisa khilaafyada, waxay dunida oo idil ku qanacday in ay laga maarmaan tahay dowlad la wareegta maamulka arrimahaas. Sababtaas aan soo tilmaamnay awgeed, waxaan arkaynaa in dowladdu ay kooban tahay oo ay xadidan tahay mar kasta oo ay bulshadu ay u dhowdahay dhanka miyiga. Mar kasta oo ay bulshada reer magaalogana waxaa badanaya dalabaadkooda iyo baahiyaheeda. Dhanka kale, in badan oo ka mid ah waxyaalihii dheragdhacsiga ahaa ee isu rogaya Laga maarmaan ay adag tahay in la'aantooda la noolaado. Dhibaatooyinka bulshada reer galbeedka ka cabanaya inta badan waa kuwo waaweyn, gaar ahaan heerka anshaxeed kolka la joogo. Tanina waxay sidoo kale u baahan tahay in jiritaanka dowlad xoog leh oo khibrad badan, hub doorana haysata, taas oo ay ku baaqaysa jaangoynta waajibaadka muwaadiniinteeda lagu leeyahay iyo xuquuqda ay iyaga ku leeyihiin dowladooda. Haddaba markaan ka hadlayno xuquuqda iyo waajibaadka, waxaan u baahannahay inaan ka hadalno awoodda salaxyaadka iyo kheyraadka. Sidaa awgeedana dowladda casriga ahi dhinac waxaa ka saaran shaqooyin culeys badan, dhinaca kalena waxaa ka haysta awood ballaaran oo ku aadan hagidda arrimaha bulshada iyo saameyn ku yeelashada nolosha muwaadiniinta. Haddaynu eegno fuqahadii hore iyo waxyaalaha ay jaangooyeen ee la xiriira xuquuqda hogaamiyaha uu ku leeyahay dadka uu xukumo iyo xuquuqda bulshada ay ku leeyihiin hogaamiyaha, waxaan arkaynaa in aysan aad u faahfaahsanayn. Isku qaadis waxaa ka dhashay isfaham la'aan badan oo u dhexaysa hogaamiyihii ahaa iyo bulshadii muslimka, kaas oo horseeday jiritaanka qalalaase iyo fidna daba dheeraatay. Haddii aan u noqono bugaagta qeexaya xukunada saldanooyinka, waxaan ogaanaynaa in lagu soo koobi karo xuquuqda bulsho ee hogaamiyaha isku leeyihiin sidan soo socota. Xuquuqda bulsho ay ku leeyihiin hogaamiyaha: 1, ilaalinta dadka iyo difaaca dalka. 2, u cadaalad falidda dadka iskhilaafsan. 3, ka ilaalinta diinta asalkeeda sugan, ku ilaalinta diinta asalkeeda sugan. 4, la dagaalanka ciidanka islaamka, ciddii islaamka ka soo horjeeda. 5, u noqoshada bulshada tusaale wanaagsan. 6, u xulista jagooyinka dowladda dad karti iyo daacadnimo ku tilmaaman. 7, u yeeridda dadka diinta, allafaridda wanaagga iyo reebidda xumaanta. 8, ilaalinta danaha gudaha iyo kuwa dibadda ee ummadda. 9, la tashiga golaha shuurada. 10, la xisaabtamka dadka xilka haya iyo ku dabagalka shaqooyinka loo igmaday fulintooda. 11, ku xadgudub la'aanta khasnadda dowladda iyo u bixinta lacagta ku jirta bangiyadeeda si sharci ah. 12, daacad u noqosho la'aanta gaalada. Ugu dambeyn, 13, u dhimrinta iyo nasteexinta bulshada. Xuquuqda hogaamiyaha uu ku leeyahay bulshada: 1, adeecida iyo u dhagnuglaanta wixii aan macsi ahayn. 2, u nasteexinta iyo ducayntiisa. 3, u gargaaridda, ku taageeridda xaqa. 4, in aan la casiyinin dadka hortiisana lagu sumcad dilin. 5, adeecidda iyo u dulqaadashadiisa. 6, kaadsiinta wixii kadiidista wixii shareecada khilaafsan iyo ka gaabiska la dagaalanka iyo intii uu salaada tukanayo. 7, hoggaansanaanta jamaacada muslimiinta iyo imaamkooda, gaar ahaan marka ay fidnooyinka jiraan. 8, ku nagaanshaha xukunka muddaxileedka ilaa waqtigiisu ka dhammaanayo ama uu lumiyo awooddiisa gudashada xileed. Fiiro gaar ah. Ka hadalka xuquuqda uu hogaamiyaha bulshada ku leeyahay iyo xuquuqda ay bulshada ku leedahay hogaamiyahooda waxaa had iyo jeer kala kulannaa Dhibaatada halbeeg la'aanta. Haddii aan dhahno xuquuqda ay bulshada ku leedahay hogaamiyaheeda waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, tusaale wanaagsan u noqda iyaga, dhabtii waxaan gacanta la gelaynaa wax mugdi ku jira, waayo waxay ka dhigan tahay in hogaamiyaha uu tusaale u noqdo dadka kale. Ma waxay tusaale u noqonaysaa dhabar ujeedinta adduunka, mise cibaado badnida, mise ilaalinta danaha dadka, mise aqoonta, dadaalka uu bixinayo, mise horumarka wanaagsan ee dalka iyo hagaajinta dadaaladooda ku jira nolosha guud ee bulshada? Waan ognahay inay dhif tahay in aadna u adag tahay qofka tusaale u noqdo dadka kale wax kasta ama inta badan taariikh nololeedka dhaqdhaqaaqiisa maalinlaha ah. Sidaas darteedna waxaan halkaas inooga soo baxaya arrin aad isugu murugsan, taas oo ah kala soocidda astaamaha. Maxaa yeelay qofka wuxuu noqon karaa faqiih xirfad badan, se taariikh nololeedkiisa dhanka maaliyadeed taas oo ka duwan tahay. Marna wuxuu noqon karaa qof lagu yaqaano maamul wanaag iyo karti uu ku xaliyo dhibaatooyinka, balse aan lagu aqoonin cibaado badni. Taas beddelkeeda loo garan og yahay qof fududeysta gudashada waajibaadyada qaarkooda iyo ka dhowrsiga waxyaabaha la xarimay. Haddaba sidee ayay u noqonaysaa xulashada? Sidee ayaa loo miisaamayaa dadka u sharxan jago muhiim ah? Intaas waxaa sii dheer, waxaa cibaado ah in dadka isu soo sharaxaya jagada khilaafada ama madaxweynimada ama ismaamulka aad u yar yihiin, maxaa yeelay waxay ka tirsan yihiin dabaqada siyaasadeed ay dadku waxqabadkooda ay ka dhex arkaan shaqada xisbiga ama xilalka muhiimka ay u hayaan. Tanina waxay ka dhigan tahay in xulashooyinka horyaala dadka ay ka heli karaan dadka xilka iyo gargurtanka ay aad u xadidan yihiin, waana taas sababta ay indhaha looga laabto qaar badan oo ka mid ah waxa loogu yeero waajibaadyada hogaamiyaha ama xaakimka ama loo yaqaano mararka qaarkooda. Marka qaybtooda xuquuqda bulshada ay ku leedahay hogaamiyaha, taariikhda iyo waaqacana waa ay ka marakacayaan arrimahaas. Laba, waxaa laga yaabaa in ka hadalka xuquuqda waajibiyada qofka hogaamiyaha ama xuquuqda iyo waajibiyada saaran bulshada uusan ahayn hadalka ugu habboon, laakiin midka ugu mudan ayaa ah in laga hadlo mas'uuliyad wareedka iyo toosnaanta nolosha bulshada iyo horumarka nolosha guud. Taasna waxaan si cad ah ugu dhex helaynaa hadalkii Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam: "Dhammaantiin waxaad tihiin dirsanayaal, qof kasta oo idinka mid ahna waxa uu mas'uul ka yahay waxa la raaciyey." Imaamku waa dirsane, waxuuna mas'uul ka yahay waxa la raaciyey. Ninka waa dirsane, waxa uuna waa dirsane u yahay, waxa uu dirsane u yahay reerkiisa, waxaan la raaciyey ayuuna mas'uul ka yahay. Haweeneyda guriga saygeeda ayay u dirsan tahay, iyadana waxay mas'uul ka tahay wixii la raaciyey. Halka khaadimka uu u dirsan yahay maalka sayidkiisa, islamarkaana uu mas'uul ka yahay wixii la raaciyey. Hogaamiyaha, shaqaalaha sarsare ee dowladda, aabbaha, hooyada, ilmaha, shaqaalaha hoose, saaxiibka, jaalka, dariska, tartamaha, intaas oo dhammi waxay qaadanayaan mas'uuliyadda shaqadooda iyo xorriyaddooda. Waxaana cad in uusan jirin xiriir aysan ka dhalanaynin mas'uuliyadda. Marar badanna mas'uuliyaduhu waxay meelo dhif ah isugu yimaadaan hal qadiyad. Tusaale ahaan, haddii amni darro ay dalka ka dhacdo oo dadku noqdaan kuwa uusan gacantooda ku jirin amniga naftooda iyo hantidooda, waa in ay dowladda qaadaa dhammaan tallaabooyinka sharciga si loo helo amni, dadkana uu u dareemo nabadgelyo. Haddii aysan dowladda sidaas yeelinna, sabab kasta ha keentee, ama ay gaabiso, bulshada waxaa faran, gaar ahaan dadka aqoonta iyo wacyiga leh, in ay ka dalbadaan dowladda inay fuliso waajibaadkeeda. Waa in ay dareenkooda mas'uuliyadeed ku aadan howshan uu ahaado mid aad u xoogan.
Heer ay diyaar u noqdaan in ay xabaaraan dhibta ka soo gaaraysa haddii ay dowladda ku qanacdo dalabyada bulshadeed ee ku aadan la dagaalanka amni darrada. Dadka waxaa faran in ay ajiibaan waa in ay dowladda waxa ay dowladda go'aamisay oo tallaabooyin ah iyo weliba sharciyada iyo xeerarka ay dejisay. Ka jawaabidoodana waxay noqonaysaa mid midabyo badan, waxayna ka bilaabanaysaa in carruurta guryaha lagu wacyigeliyo si ay naftooda iyo hantidooda u ilaalin karaan, waxayna ku dhammaanaysaa soo qabashada qaswadayaasha iyo la socodsiinta dhaqdhaqaaqyadooda hay'adaha amniga, iyadoo lagu xadgudbin laguna tallaabin xayndaabka iyo anshaxa sharciyeed ee quseeya. Tan micnaheedu waxa weeye in dowladdu ay qaado mas'uuliyadda iyo in dalka dadka la baro lagana wacyigeliyo xuquuqdooda madaniga ah iyo waajibaadkooda sharci ah iyo kuwa ilbaxnimo iyo kuwa loo abuurto fursado si ay ugu qaybgalaan go'aanada maxalliga. Dadka ku nool waddamada hormaray qaarkooda waxay ka tala bixiyaan oo lagala tashadaa mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha oo laga fulinayo tuulooyinkooda iyo xaafadahooda, maxaa yeelay inta badan iyaga ayaa garan og danahooda. Dhanka kalena, si dowladda ay u xaqiijiso taageerada shacabkaasi ayaa sidaas u sameeya. Kolkaana haddii ay cillad ku timaado hirgelinta mashaariicdaasi, bulshadu waa in ay ka shaqaysaa sidii loo xalin lahaa dhibaatadaas. Taasna waxay qayb ka tahay mas'uuliyadda bulshada ka saaran horumarka iyo samaanta xaalka dalka. In loo fahmo sidaas xiriirka ka dhexeeya hogaamiyaha iyo bulshada waxay fadliga horumarka dalka wada siinaysaa xukuunada iyo bulshada. Sidoo kalena, haddii si guud ay u dhacdo hoos u dhac ilbaxnimo ama uu qayb ka yahay qayb ka mid ah dhinacyada nolosha dib u dhac u dhaco, xukuumadda iyo bulshadaba waxay qaadeen mas'uuliyad arrintaasi, haba ku kala duwanaadeen, maadaama mas'uuliyadda ay tahay hadba inta uu xilka gaarayo iyo awoodda cid kasta ay leedahay. Musuq maasuqa dowladda qaarkooda iyo ku guuldareysigooda waa in ay xakameeyaan shaqaalahooda kana horjoogsadaan laaluushka. Tusaale ahaan, waa nooc ka mid ah fasahaadka iyo gaabiska bulshada. Haddii ay joogto noqotona, dhibaato ka mid ah dhibaatooyinka sida musuq maasuqa deymaha tusaale ahaan dhowr qarni. Arrintaasi waxay muujinaysaa tilmaam cad oo ku aadan mas'uuliyadda bulshada iyo waxgaradkeeda ay ku leeyihiin sii socoshada fasahaadkaas. Waxaas oo dhammi waxay u baahan yihiin jiritaanka ay tabo ku wada xiriiri karaan xukuumadda iyo dadka. Taasna waxay u sii baahan tahay in bulshada kolka horeba ay xiriir xooggan leedahay, iyagoo adeegsanaya hay'adaha iyo ururada rayidka iyo kuwa macaashdoonka ahayn ee abuureen. 3, qofkii baara sugnaanta islaamka ee xeeran xiriirka ka dhexeeya hogaamiyaha iyo qofka la xukumayo waxay ka heli doonaan in ay sheegayso jiritaanka go'doonsan ee xuduudda isgoyska iyo isgoyska. Gaaritaanka hogaamiyaha marxaladii koowaad ee islaamka badanaa waxay ahayd arrin aad u adag. Dhanka kalena, kolka go'aan ay qaataan wasiirada, in bulshada ay ogaato sababta ay ku qotontay waxay ahayd wax aan suurtagalba ahayn. Anigu kuma eedeynayo jiilashii hore in ay ka cagajiideen samaynta shaqo muhiim ahayd balse aan jirin wakhtigoodii, se waxaan eedeynayaa kuwa maanta arka horumarka ummadaha ku xeeran ee kulansanaya biseelka, wanaagga iyo dhiifnaanta, islamarkaana ku dheggan fikrado iyo habraacyo haddii ay ahaayeen kuwo wanaagsan maalin maalmaha ka mid ah, hubaal wakhtigeena lagu tirin karo in ay yihiin kuwo buray oo sababaya fasahaad iyo kalitalisnimo. Waxaan xusay in xiriirka ay tahay oo ka dhex jira dowladda iyo shaqaalaheeda iyo dadweynaha guudba uu yahay xiriir ku dhisan dareen mas'uuliyadeed oo ku aadan samaanta dadka.
Iyo dalka, balse waaya aragnimo badan oo caalami ah ayaa tilmaamay in dareenka mas'uuliyadeed ee ku wajahan danta guud uu u baahan yahay hindise dowladeed si loo helo habab ku taagan iskaashi, go'aan gaarid, daahfurnaan, hufnaan, is-aaminaad iyo kalsooni dhex marta dowladda iyo shacabka. Waxaa jira tijaabooyin badan oo caalami ah oo arrintan la xiriirta, kuwaas oo tilmaamaya macnayaasha soo socda. In la xaqiijiyo inta ugu badan ee suurtagalka ah ee ka qaybgalka muwaadiniinta ee go'aanada guud. Tani waxay u baahan tahay in la fududeeyo habraacyada maamul si dadka badankiisa ay u fahmaan shaqada socota in ay gacan oo ay gacan ugu geystaan. Waxayse sii waxtar badan tahay arrintani marka ay jiraan baarlamaano ay ka mid yihiin qeybaha bulshada sida haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, shaqaalaha. Baarlamaankuna wuxuu gacan ka geystaa jaangoynta dalabyada dadka ay matalaan, wuxuuna ka caawiyaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen toosinta go'aanada dowladeed oo ay ugu digi lahaayeen mid taageera bulsho badan leh, mid taageero bulsho oo badan leh. Ta si dadka ay ugu qayb qaataan go'aan qaadashada waxay u baahan tahay wax badan oo macluumaad ah iyo xogo farsamo ah, kuwaas oo sharaxaya sababaha ka dambeeya go'aanada dowladda qaadanayso. Tanina waxay u baahan tahay in la helo sharciyo u sahlaya cilmibaarayaasha, saxafiyiinta, ganacsatada, dadweynaha guud in ay helaan xogta ay haystaan shaqaalaha dowladdu, marka laga reebo xogaha dadka danta dalka ku jirta in aan la baahin. Taasna waxaa laga maarmaan ah in xadidisteeda loo wakiisho hoggaanka sare. Waxaa kaloo muhiim ah in la helo sharci ogaanaya in la baahiyo macluumaadka qarsoodiga ah muddo cayiman kadib, sida in sirtu qarsoonaan karto 20 ama 30 sannadood, iyada oo ka caawinaysa shaqaalaha in ay gaaraan go'aan quman, maadaama ay ka baqayaan cirib dambeedka go'aanadaasi kolkii sidii sir ahaanshaha laga faydo, kadibna la ogaado waxyaalihii ku riixayay iyo sababihii ka dambeeyey go'aanadii ay qaateen. Xukuumaddu waa inay ku baraarugsanaato in si joogta ay u faafiso macluumaadka ay gacanta ku hayso, maxaa yeelay taasi waxa ay dhisaysaa kalsoonida u dhexaysa iyada iyo muwaadiniinta, waxayna yegleelaysaa hufnaanta iyo daahfurnaanta loo baahan yahay. Mana qarsoona in badan oo ka mid ah ganacsatada waaweyn iyo qandaraaslayaasha dowladeed in ay hanti badan sameeyaan iyagoo si sharci darro ah u helaya xogo muhiim ah oo aysan heli karin garbarartadu. Taasna waxay ka hor imaanaysaa cadaaladda, waxayna albaab u furaysaa musuq maasuqa. Ja. Iskaashiga qaran wuxuu u baahan yahay in la siiyo muwaadiniinta fursad ay ku qiimeeyaan adeegyada ay ka helayaan dowladda, si kor loogu qaado heerka adeegyadaas oo loo beeqaamiyo waqtiga muwaadiniinta. In la abaal mariyo qofka shaqadiisa guta ee shaqaalaha ka mid ah, halka la ciqaabayo qofka sameeya ku xadgudub iyo gaabis. Taasna waxaa maanta sameeya qaar ka mid ah shirkadaha iyo hay'adaha madaniga. Saameynta ay ku leedahay tayada adeegyada ay bixiyaan si cad bay u muuqataa. Waxaa kaloo aad u muhiim ah in muwaadinka uu dareemo in uu ku nool yahay waddan aan ka dalbayn oo keliya gudashada waajibaadka saaran, balse sidoo kale ka caawinaya inuu helo xuquuqdiisa. Waxaa muhiim ah waxtar leh in wasaaradaha iyo waaxyaha kala duwan ee dowladdu ku faafiyaan websaytyadooda xuquuqda iyo waajibaadka qofka shaqaalaha ah Anshaxa ugu muhiimsan ee shaqada iyo asluubka ugu wanaagsan uu bixin karo adeegyada looga baahan yahay, iyadoo la caddeynayo xeerarka tacaamulka toosan ee ka dhexeeya muwaadinka iyo shaqaalaha. Waxaas oo dhammi waxay ku riixayaan muwaadiniinta in ay dalbadaan la tacaamul sareeya, waxayna ku dhiirigelinaysaan in ay yeeshaan wada shaqayn wanaagsan shaqaalaha iyo dowladda. Helitaanka halbeeg ku aadan waxqabadka ugu wanaagsan ee dowladda. Intaas oo lagu daray faafinta warbixin sanadlaha oo soo saaraan hay-adaha iyo ururada qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa, taas oo ku saabsan horumarka ay ka gaartay dowladda shaqadeeda, iyo sidoo kale in la caddeeyo dhibaatooyinka iyo carqaladaha ay kala kulmaan howlahooda, iyadoo dhanka kale lagu ammaanayo wasaaradda iyo waxyaabaha xukuumadda ee ugu hufan uguna daacadsan. 4. Marka aynu eegno waajibaadyada imaamka oo dabcan xukuumaddiisa ay ku jirto, marka loo eego aragtiya fiqiyeedkii hore, waxaynu arkaynaa qeyb weyn oo ka mid ah uu ku wareeganayo xalinta dhibaatooyinka gudaha ee dowladda iyo ummadda, ilaalinta diinta iyo dalka difaaciisa. Taasina waxaa si cad ah loogu fahmayaa in dowladdii islaamka ay ku jirtay xaalad dhulballaarsi ah ama mid loolan ay ugu jirtay sidii ay u xasilin lahayd waddamadii cusbaa ee laga furtay, waxayna ka dhigan tahay in sugidda amni iyo badbaadinta dalka dadku ay walwal ku haysay faqiiha iyo hogaamiyaha, halka nidaamyada dhaqaale ee jiray iyo awoodda maaliyadeed ee dowladdu ee aad u xadidnaa kolka la barbar dhigo kuwa maanta la haysto. Taasna waxay keentay in la tabo maqnaanshiyaha aragti fiqideedkii daaraa in hogaamiyuhu xambaaro mas-uuliyadda kobcinta iyo horumarinta bulshada, balse arrinku aad ayuu isu bedelay sababo la xiriira awoodda baaxadda leh ee yeeshaan dowladaha iyo xukuumadaha iyo weliba dadka tabaha ay haystaan oo ay u maareeyaan cadaadiska xukuumadaha si ay ugu fidaan adeegyo badan iyo oo ay arrimo badan u daryeelaan, islamarkaana ay u xaliyaan dhibaatooyin tiro badan. Maanta dadku waxay u arkaan dowladda in ay tahay udubdhaxaadka iyo marjiciyada dheelitirka siyaasadda, arrimaha bulshada iyo kuwa dhaqaalaha. Kolka loo eego aragtidana, waa in ay fulisaa dowladda waxyaabo aad u badan oo ay ka mid yihiin ballaarinta mabda'a iyo usinaanta fursadaha, si muwaadin kasta uu helo xaqa uu helayo dhiggiisa. Taasna waxay la micno tahay xaqiijinta macnaha qotada dheer ee kulmiya ujeedka cadaaladda, taas oo samooyinka iyo dhulka ku taagan yihiin. Sidoo kalena waxaa ka mid ah xuquuqda dhammaan dadka caadiga ah in ay naawilaan wax walba oo ay ku riyoonayaan, jawaabtana iyo dadka sarsare, maadaama ay dhammaantooda ku hoos nool yihiin hal dowlad, taas oo huban matalaadooda. Ilaalinta heybta dowladda iyo qiyamkeeda asaasiga iyo saqaafadeed ee qotada dheer, taasna oo qaabaysa buundada isku xiraysa dadkeeda qarniyo badan. Dhanka kale, rumaynta Alle iyo ogaanshaha waxyaalaha daruuriga kolka la joogo heerka waajibaadyada iyo waxyaalaha la xarimay oo lagu daray dhowrista luuqadda, samaha, qayimka iyo anshaxa guud ahaaneed. Shaki kuma jiro in waxaas oo dhan ay maanta tahay mas-uuliyadda dowladda. Bixinta adeegyada asaasiga ah sida biyaha, korontada, tamarta guud ahaan, intaas oo dhinac socdaan adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka. Intaas oo dhanna waxaa kasii muhiimsan muwaadiniinta oo fursado shaqo, tababaridooda iyo diyaarinta sidii ay u buuxin lahaayeen shaqooyinka bannaan. Horumarinta dabaqadda dhexe waa howl kale oo ka mid ah shaqooyinka dowladnimada casriga ah, maadaama dabaqadda dhexe ee sooyaalka oo idil Udub dhexaad u ahayd hal abuurka iyo dhaqdhaqaaq saqaafadeedkii oo dhan. Dhanka kale, ka tirsanaanta muwaadinka ee dabaqadda dhexe waxay ka dhigan tahay in uu fursad u helay waxbarasho wanaagsan, sidoo kalena waxay la macno tahay in uu si dhib la'aan ah ku heli karo waxyaalaha nolosha asaasigu ah, baahiyaha iyo qayb ka mid ah waxyaabaha dhereg dhacsiga ah. Maareynta kala duwanaanshaha saqaafadeed ee dalka. Tani waa mas'uuliyad culus, maadaama furfurnaanta ummaduhu dhexdooda ay si aan la malaysan karin nus qarni ka hor u horseeday jiritaanka qulqul saqaafadeed oo aad u weyn, kaas oo ka kala yimid dhammaan daafaha dunida. Tani waxay ka dhigan tahay fikradihii iyo qayimkii bulshadeed ee la isku raacsanaa kuwo si tartiib tartiib ah hoos u dhacaya, taas oo micnaheedu yahay in uu jiro khilaaf badan oo u dhexeeya bulshada qeybaheeda kala duwan oo la xiriira arrimo aysan filaynin in ay isku khilaafi doonaan maalin uun. Inkastoo arrintani ay khatar ku tahay midnimada iyo wadajirka bulshada, si la isaga dhinatiro ama si qaldan loo maareeyo ayaa noqon doonta mid ka sii khatar badan. Ummadaha waaweyni waxay maamulaan kala duwanaanshaha iyagoo u maraya ku beeridda fikradahooda iyo qayimkooda waaweyn ruuxda jiilasha, islamarkaana furaya door xor ah oo ku saabsan dhibaatooyinka, carqaladaha, caqabadaha ka dhasha kala duwanaanshaha saqaafadeed, midka isir iyo midka diineed iyo midka madhabeed ee bulshada ka dhex jira. Dowladda casriga waxay awooddaa in ay samayso dhammaan waxyaalaha aan ku soo xusnay kor ku soo xusnay iyadoo loo marayo warbaahinta, waxbarashada, sharci dejinta iyo canshuuraha, heshiisyada xukuumadeed iyo qorayaasha horumarineed. Dadka doortay dowladda ayaana kuwa go'aamiya waajibaadkeeda iyadoo laga duulayo xeyndaabka barnaamijyada doorasho, dhaqamada iyo caadooyinka siyaasadeed ee jira iyo heerarka waxqabad iyo guulaha dunida, gaar ahaan dalalka dariska ah. Haddii arrimahan la iska indhatiro, si xukuumad walba doonta ay saaran tahay way degi doontaa ama halis weyn ayaa geli doonta. 5. Waxaa la wada ogsoon yahay in culammada shareecada iyo waajibyada ay u kala qaybiyeen laba qaybood: waajibyada fardi ah iyo kuwa wadareed. Waxaa kaloo la ogyahay in waajibka fardiga ahi uu yahay waxa ku waajibka ah qof kasta oo muslim ahaantiisa, halka waajibka wadareed uu yahay waxa si wadajira ugu waajibay guud ahaan ummadda ama dad degan meel ka mid ah daafaha dunida ama koox muslimiinta ka mid ah oo noqon kara labo ama saddex. Dhanka kale, waxaa cad inta badan waajibyada fardiga ah oo ku aadan yihiin xiriirka ka dhexeeya addoonka iyo rabbigiisa ceeb ka nasahnee, sida salaada, soonka, halka qaarkoodna ay la xiriiraan uumanaha, iyada oo dhanka kalena ay xiriir la leh Alle, sida sakada, dhan ka ah u dhowaanshaha Eebe, dhinaca kalena ka ah hab isu dheelitirayso bulshada lagu caawinayo dadka taagta daran si ay u wajahaan duruufta nolosha. Marka laga hadlayo waajibaadada wadareed ee gudashadooda waa u dhowaanshaha Eebe ee sareeya, laakiin nuxurka wuxuu isugu soo biyo shubtaa dhanka guud, waxayna u adeegaan danaha guud ee muslimiinta ay ku jiraan. Waxaa laga yaabo in ay la xiriiraan shaqsi muslim ah, sida dib u celinta salaanta. Tusaale ahaan, haddii qof muslim ah uu salaamo qof kale oo muslim ah, dib u celinta salaantu waa waajib fardi ah. Haddii labo ama saddex la salaamo, marka waa waajib wadareed. Mid ka mid ah uu qaado salaantii, iyada ayaa kaga filan in ay gutaan waajibkaas.
Haddii aan dib u milicsano dabeecadaha waajibaadyada wadareed, waxaanu arkaynaa in ay jaangoonayso nolosha guud. Dhanka kale, hubinta fulintooda ama ka gaabintooda waa kuwo isku murugsan oo mugdi uu ku jiro, waxayna u baahan tahay sahan iyo dabagal joogto ah. Sidoo kale waxay u baahan tahay awood aad u weyn oo tiro badan. Tusaale ahaan, aan soo qaadano baahiyaha nololeed iyo ilbaxnimada bulshada muslimka aad ayay u kala duwan yihiin, iyadoo jihada guud ee fuqahada xoogga saarayo ilaa xad kala duwanaanshaha waajibyada wadareed. Waxaana awoodnaa in aan xitaa dhahno waa waajibyaadyo furan, maadaama wax kasta oo horseedaya gaaritaanka isku filnaanta bulshada muslimka iyo ka maarmidooda dadka kale iyo weliba kabashadooda xoog iyo xasaanad ka mid noqon karaan waajibaadyada wadareed. Tusaale ahaan, bulshada muslimka ah waxay u baahan tahay dowlad caadil ah oo awood u leh maamulidda arrinka guud iyo ilaalinta dadka. Dhammaan dadka muslimka ee ku nool dal ka mid ah wadamada dunida waxaa laga rabaa in ay ka shaqeeyaan sidii ay u heli lahaayeen dowladdaas oo loogu shaqayn lahaa sidii ay awood ugu yeelan lahayd in ay shaqooyinkeeda ka soo baxdo. Sidaas si lamid a baahida muslimka ah in la helo dhaqaatiir tiro badan, injineero, farsamo yaqaanaha iyo khubaro ku xeel dheer beeraha iyo siyaasadda caalamiga. Ummadduna waa in laga helaa waxaas oo dhan. Waxaan leeyahay, haddii la fiiriyo falsafadda waajibaadyada wadareed, wax shaki ah kaama galayo in shaqadoodu ay tahay horumarinta ummadda iyo yagleelidda ilbaxnimo ee caalami ah oo ay ku tiirsan tahay isu dhiibidda Alleh, Allaha sareeye, iyo gaarsiinta dadweynaha guud xaalado nololeed oo ku habboon.